Aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare. Hoyo, magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy, dhibaa ila soo martee.
Salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtaan. Marka hore Ilaahay mahadiis waa, alxamdulilah. Waxay dhici lahaa way dhaceen. Teeda kale maalmahana waaba kala mashquulsaneenba, sababtoo in aan muuqaal duubo iyo waxyaabahaas waaba ka gaari waa sidii ciidii xitaa. Waxaan isdahay maadaama ciid ay tahay, asxaabtaadii farxadda ciida la qaado. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Xaaladda meeshay maraysa asxaabtaada la socodsiiyo. Horta alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Maantana waxa aan rabnaa inaan isla aragno aragtidiisa say tahay. Teeda kale intaan midaas u gudagelin, waxyaabaha iga yaabiyaa waxay tahay intii asiga xanuunkan ku dhaco. Horta dad waa kala baranaya, dadka adiga maanta waqti aa gelinaysid waa ku kala baranaya. Horta waraaqadanida gacanta aan ku wada ujeedin MC Allah, qofku markuu dhibaato gaaro ama markuu xanuunsan yahay isbitaal markuu tago, waraaqadaana lasoo siiyaa. Waxaa la siiyo waa qofka keliya ee shaqeeyo, si qofka uu u shaqeeyo uu ugu diro oo ugu dhaho: "Waa kanaay waraaqadan, aniga inaan xanuunsanahay tanaa caddaynayso." By the way, shalay miyaa aan mar wacnay aan ku dhahnay intii maalmood uu qofkaniyta shaqeynayay lacagtiisa usoo dir, sababtee asiga 16-ka bisha miya ay ku dhacday dhibaatadaneed. Maantana almost waa 29 ilaa iyo 28 ma bisha xitaa wallahi ma xasuustay. So markaa waraaqadaneed u dirnay kadib, naxariis daradiisa waxaad ku dareemay in aad wadankaaga joogin, in aad like qurbo aanan naxariis lahayn, qurbo aanan naxariis lahayn in aad joogtid. Waxaa ku dareemay qofkaasita hadalkiisa oo kaleeto. Wuxuu u shaqaynaya 7 sano ilaa iyo bar ilaa iyo 8 sano ku dhawaad uu u shaqaynaya. Intaasiiti dhan asiga YouTube-ka zaa'id ma ugu soo muuqanaya. Intaasoo sano asiguu u shaqaynaya, hal marna hal mar inuu naxariis u sameynay. Mar walba uu iga sheekeyn jiray: "Imaan, qofkaanayta naxariis male, qofkaan saan waay. Imaan, ani keliyaa shaqeeyo." Markuu codsadan qof kaloo asiga caawiyo inuu u keeno, wuxuu dhihi jiray: "May, may, qof kale ma u baahni, qof kale ma u baahni." Maantana Ilaahay muxuu qadaray? Markuu qofkii xanuunsaday oo u baahday garab oo asigii u baahan in gacanta laga qabto, wax loo tilmaamo, oo muxuu dhahay? "Shaqada finish aa ka tahay, shaqada finish aa ka tahay." Shaqa aad 7 sano ka shaqeynay, haddaad 2 sano iyo hal sano aad ka shaqeyso, almost shaqadaasiit waxaa la qabsanay dhiiggaagii iyo jirkaagii ay la qabsanay. Mar walba uu dhihi jiray: "Imaan, shaqada aniga aan ka shaqeeya ma adko, qofka aniga aan u shaqeeya ah qof aad iyo aad u xun." By the way, haddana maanta Ilaahay muxuu qadaray? Qofkii markii maalmooyin yar, isbuuc, 2 isbuuc uu jiiftay, inuu dhaho: "Shaqadaa soo gelin."
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
By the way, alxamdulilah waaye. Waraaqadahan kalena gacanta aan ku haya ujeediin waa kuwa isbitaalka balamadiisa waaye. Kan waa kii indhaha. Kan indhaha waxaan tagnay oo malenaa shan mar ilaa iyo inka badan, ilaa iyo lix mar miyaa, oo mar kalena balna aan leenahay. Kanna waa kii maqaarkii gubtay. Horta alxamdulilah, Ilaah mahadiis waaye. Wax walboo dhici lahaayeen way dhaceen. Maantana walaalkayga tan Ilaaha u qadaray, Ilaaha u qadaray. Asigana ma aragtay wixii shalay like uu like oo isdhahay. Alxamdulilah, by the way, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Waxaan diidaa like hadalka ani aan ku hadla anay igu waayaan, aniga naftirkeyga igu waayaan, laakiin Ilaahay mahadiis waa. Wax walbo dhici lahaayeen way dhaceen, siday u dhaceena lama dhaho. By the way, maanta wallaahi bilaa been idinma sheegays. Mar walbo waxaan jeclahay inaan idin soo hor istaago oo waxyaabaha aniga aan la seexan la'ahay, waxyaabaha hurdada ii diiday, in aan idin hor imaado, naxariistiina ama naxariista isiinoosin inaan waqtigeeda la qaato. Laakiin anigiya waqtigeygii waxaa iskale walaalkeyga iskale. Inta badan daawooyinkiisa aan siinayo, inta badan saacad saacad daawooyinka aan u siinayo, mar walbana u baahan in wax loo diyaariyo. Alxamdulilah. Horta waxa aan rabaa in aan soo bixiyo, aan isla fiirino inta aragtidiisa say tahay iyo dhammaan meesha uu wax ka arkayo, insha Allah guys. Asigana inuu Ilaahay indhihiisa sidii hore si ka fiican deg deg weliba inuu Ilaahay ugu soo celiyo, inuu soo duceeyo. Horta waxa waa wax walba oo dhici lahaayeen way dhaceen. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. So haddana asan soo bixi doonaa guys, waan isla fiirin doonaa inta meel wax uu ku arkayo. Sidoo kaleetan daawooyinkiisa iyo wixiisana waan siin doonaa, inkastoo aan daahni maanta.
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare.
Iyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo.
Tasbiixii isoo qabo.
Isku saaran yahay.
Sariirta fiiri. Maama ma kusoo wacday baaba?
Ya.
Maama iyo baaba ma kusoo waceen?
Weli waa jiifaan, weli ma soo kicin.
Fiiri telefoonkii, abaayadan saacadan way soo wacdaay.
Oo tasbiixa weli ma soo kicina maleha.
Abaayadan ma soo wicin?
Abaay.
Ma soo wacday abaayada?
Maya ba, weli ma soo ma jiifaan ma ogi.
Waa jiifteena umaleha. Tartiib lugta ii mari, tartiib lugta iska ilaaliya.
Guys, marka hore inaan daawooyinkiisu mariyo waaye, because indhaha hadda daawooyinka mariyo xooga yar wuxuu samayn karaa. Wallaahi bilaahi, markay danta wax ku bito adaa dhakhtar naqanay, adi naftirkaaga aa dhakhtar naqanay. Wallaahi geedkaaniiti cid ima dhihin soo gado, waxyaabahanit cid ima dhihin soo gado. Wax walbo arkaysiin adiga naftaada aa dhakhtar isku naqanay, by the way. Laakiin alxamdulilah, waa habeenkii ugu horreeyey markii arrintan dhacaysa, markaa isbitaalka aa ku jirnay, aa ku dhahay dhakhtarka iga caawi kan si indha ugu shuba, ee u dhahday aday ku taallaa ku shuba miska dhaaf. Maalintaasaydi aa danta waxay i biday inaan aniga dhabar ku xirto walaalkay. Alxamdulilah.
Biyaha Zamzamka subaxdan waa isticmaali mogtaa.
Ku shubad biyaha?
Waa ku shubta wejiga.
Wejiga hadda laakiin maasha Allah waa soo nuuraya.
Malabkii oo naagtii keenaysa la maray.
Indhaha ma furi kartaa hadda?
Tan ay xanuun sax, nabarka iska ilaali, nabarka.
Tee?
Nabarka lugta, nabarka.
Horta sug, bukaan kaa xira bas oo dhan. Zamzam ku shubatay?
Ah, subaxdan waa ku shubtay.
Jawaad indhahaaga.
Wallahi tan ay xanuun geeska iga haysaan.
Geeska?
Qori lagu soo durduro aan la siiya.
Cuncunka miyaa kaniini ma ku siiyaaye?
Ma horta waxyaalaha ii maray lugta.
Horta keen lugtaa kaa daboolay.
Lugta ii dabool horta.
Iska dhig dhulka, iska dhig dhulka, iska dhig. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Tartiib tartiib.
Xanuuna.
Tartiib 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 la igu maray bis waqtiga. Bakhaarka ma soo foqoysa?
Waa ku go'ayno meeshaa ku go'ayno.
Lama xabo idhiji.
Ya?
Lama xabo idhiji. Inteeda kale daawo indha inay u shubtid waa khasab waa ii buubsi.
Ee indhaha ma furi kartaa hadda?
Daawada horta inay u shubtid waa kaas tan tan daawo yaa cunaysaa cunay keensoo saa.
Tee?
Tan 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 tan.
Tan kusoo xanuun rabtaa?
Cuncun, laakiin tan wax waa qoryaal wax lagu soo durduraya no.
Daawada ma kaniini halkiina inaan ku siiyo waa aasidka. Waxba kugu dhajiyaa.
Wax igu shubatid fiican igu dhajiyaa sii furmaya. Markii salaad dukahay wax waa jilibkiina Allah umano.
Kee caadi lugta saas ma laabi kartid?
Haddii laa sharoota ii furmataan diida, laakiin sharoota fiican igu dhaji ma I mean.
Sharootadan yaris
Sharoota fiican igu dhaji hadhow si easy si noqdan. Taka xabadka waa ii soo foqo. Lugta bis miyaa?
Haa, lugta ku dabooli baa ku dhay. Indhaha ma furi kartaa wax yar intaan daawada ku marinay? Wax yar furbe.
Xanuun ku arkoyahay.
Hay, wax yar furbe.
Waa kaasoo furan tahay.
Intee ku furaan tamastaas?
Tan waa furi karaa, tan waa xiris waa furi karaa wad.
Hay, meeq baad tan?
Saddex miyaa?
Kanaan ku dhahay.
Saddex.
Okay. Fanaanada wata markii. Hmm? Yabo. Madaxa kor soo qaadnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xir fur. Bismillah, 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 bismillah. Ilaahay daawo kugu daro. Aniti waa tii markii hore aan isticmaalaynay. Doctorka waxaana dhaheen like markii hore 6 saacadood aan isticmaalaynay, hadda hoos aynu soo rideen. Waa inay isticmaashayn dhahday 4 saacadood tan.
Weliba isha ugu daran oo zaa'idka ah afar afar saacadood inaa u isticmaashin waaye. So hadda maanta waa badaanibe, sababtoo ah xalay aa waqti dambe seexday, haddana asxaabna way ii joogeen oo soo booqdeen, ayagoo dhahayaan imaan miyaha. Markay arkeen abo xaaladiisa iyo jirkiisa gudahaasa yihiin, markay arkeen ay dhaheen saa maba umalaynayninba. Markaa social media ka arkeen caadi iska, laakiin hadda markii la fiiriyo saan waayo maba isdhehayninba. Laakiin alxamdulilah, qofka waxaa markuu inta ka arkaya iyo qofka markuu la joogo laba farqi waa. So alxamdulilah, waxa waaye wax walba maanta anaa arkaya, mogtahay, markaa arkaysiin like anoo gudaha ka gubanayo, dadka wax caadi u arkayaan, laakiin adiga markii dhabta meesha gudaha aa ugu jirto oo reality aa u arkaysa, like bini'aadantinimo iyo walaaltinimo iyo qof maanta booska aabaha oo kale kula joogo. 16 sano anoo ku jiro aan halkaan imaaday, maantana waxaan ku jiraa 25 ilaa iyo 26 aan ku jiraa. Qofka gacantii ugu hayay oo weliba maanta garab ii ahaa asigoo ahaa. Alxamdulilah, maantana marnaba ma laga yaaba wax walba ay dhacaan in aan garabkiisa ka dhaqaaqo. Taasina waa Ilaahay mahadiisa iyo walaaltinimada waxa ay tahay. Qaarkiis majirtaa saas noqday, saas uu gubtay inta iyo inta iyo gacanta inta saan oo noqday majirtaa. Marka waxa waaye indhahana saan oo kale aa dhaawac u gaaray, iyo jilibka intaaneti iyo intaaneetina saas uu gaaray. So inta alxamdulilah, hadda indhihiisa saas waaye, indhihiisa saas ay wada yihiin. Dhegtana waaba si daawooyinka mariyaa waaba ka baxeenba. Hadda waxa waaye intii aan indhaha 5 daqiiqa iga dhamaana, waxaa rabaa gacantina u mariyo. Gacantan soo dheeba, gacantii xabadka waxa waaye gacantan waxa weeye waaba dilaac weyn aaba kasoo baxayba iyo xabadka. So alxamdulilah, bal ka sheekee, like jirkiiba hadduu soo noqday, indhahaas yihiin. So indhaha laakiin hadda bararka waa ka digay, inkastoo weli intaan yariis korkaan meesha oo tinta ku taalo ilaa iyo indhaha, inkastoo barar ay ku jiraan. Kan iyo kan, kanaa daran. Kan hadda waaba dareemaya laba barar inay ku jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiiba, Ilaahay mahadiiba. Insha Allah waxaa balanta kale aan leenahay le isbitaalka mar walba balan leenoo soo qabanooyine oo weliba indhooyinsa anaa wax u jiraa ku dhahayaan, xitaa just balan lee lagu siinaa, mana weydiin kartid, ajaaniibaa tahay. Alxamdulilah, saan gacanta saan jiifiba. Saan dheeb indhaha. Bismillah, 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 bismillah. Bis, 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 bis. Hmm? Because waa isquluucjiyo saana. Saan dhinaca iska dhig. Sidriima soo cunin ka baxa. Ya? Ya? Saan soo jeeso. Gacanta ka dhaafay baa wajiga. Wajiga hadda laakiin maasha Allah waa soo nuur waana. Indhaha korkooda leh gacanta ka ilaaliyaa. Daawadana rabaa inaan ku mariye. Haddii furdid halis waaye, dad isgaagaar asaab sun ay daawadaan. Xanuun waa inta korkaan waaye, xanuun maa jira?
Fadhi maa ku dhigaa? Bisa xawadkaa ku mariyaa. Iftiinka ku dhigaa kastaan yariiska. Ya? Ay soo baxee.
Xabadka rabaa.
Hmm?
Xabadka waxkiisa
Anaa kuu soo qaadaa, soo bax. Alxamdulilah guys, waxaan aqrinaya hadda xabadka meelahan kale inaan u mariyo. Wallaahi like xalay Nafisa ila joogtay, like ayada keliya wejigaan koray ka arkaysa, waxaan ismaleynaysa wax iska caadi ah. Markaa xalay ay arkaysa daawooyinka jirkiisa aan marinaya ee lugtiisa ee noqday, markaa aragtay, wallahi waxaa dhahday, "Imaan sidaan umaleynaya maba ahaanayba," dhahdayba. Wallaahi alxamdulilah, qof walba waxa waaye waxaan diidaya inaan agtiisa aan ku dhaho wuu waaweyn yahay inaan ku dhaho, because like qofka markuu dhibta asigana haysto agtiisa waxyaabaha qaar ma lagu dhihi karo. So that's why hadallada qaar aan ugu ilaalinayo. So alxamdulilah guys, insha Allah waxaan rajeynaa inta kala dhimanna maskiinka inuu asigana Ilaahay u dhammaystiro oo Ilaahay deg deg caafimaadkaneeta uu ugu soo kiciyo. Teeda kale inuu Ilaahay indhihiisa Ilaahay maaragta waxaan kaga baryaa sidii hore sii ka fiican inuu Ilaahay uu soo celiyo. Wallaahi billahi taala, xalay maamo dariskeena eh inaa noo imaad ay waxay dhahday, "Biyo Zamzamaa idin keenay," ay dhahday. Wallaahi xalay like qalbiyan aan u ooy, qalbiyan aan u ooy wallaahi. Like maamo oo saas aanan isku arki jirin oo keliya maqashay in wiil wiilasha ka mid ah xaafadaneyd oo saas ay ku dhacday oo aashita ay gaartay. Wallahi waxay dhahday, "Idinka mar walbo idin duceynaya," dhahday, "mar kasta idinkaa idin duceynaya, saliga saan ugu fadhiya idinkaa idin duceynaya," dhahday. Wallahi xalay waxay u keentay biyo Zamzam oo markaaseed Sacuudiya oo laga keenay ay noo keentay. Qof walbo wanaagsan Ilaahay wuxuu usoo aadinaa qof sidiisa oo kale oo wanaagsan. Alxamdulilah, walaalkaygana maanta waxa ku dhacday qadar Rabbi waaye. Insha Allah intaan kala dhimana waxaan rajaynaya inuu Ilaahay u dhamaystirteeda kale ballanaa leenahay guys oo isbitaalka ah asigana inay Ilaahay maalinta kale aan u socono inuu Ilaahay wax khayr qabana lasoo kulansiiyo insha Allah. Ilaahay inoo kaso. Teeda kale hadda waaba aragtaan bindhihiisa, like intii aniga oo isdhihi kar ku tijaabi aa ku tijaabiye farahaasiid fara maa wax lagu tijaabiyaa ma sheegi kari. So laakiin dhakhtarka iyo isbitaalka ayakaa waxaasiita og. Marka insha Allah asigana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay dhibtaaniid ka qaado, nuurkiisana inuu Ilaahay soo celiyo insha Allah. Guys, usoo duceeya asina Ilaahay hadduu ka raali noqdo insha Allah.